Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii Eritrea lagu tababaray oo go'aan culus ka qaatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo oo weli saameyn weyn ku dhexleh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Duwa oo u hanjabay dowladda Kenya kadib faragelinta qaawan ee dalkeenna ay ku hayaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilownay ciidanka Eritrea lagu tababaray ayaa go'aan culus ay ka qaadatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose uu helay Dhanka Wararka ayaa waxa ay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud go'aan culus uu ka qaatay 5500 oo askar oo jooga gudaha dalka Eritrea, halkaas oo tababar ay ku qaateen labadii sane ee ugu dambeysay. Askartan oo qayb ka ahayd waxyaabihii Madaxweyne Farmaajo uu wareejiyey ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad hoose oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aanka qaatay uu yahay in aan askartaas dalka dib loogu soo celin, laguna fadeexeeyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo la leeyahay Eritrea ayaa diiday in askartaas lasoo qaado. Waxaa jira heshiis qarsoodi ah oo galeen Farmaajo Eritrea iyo arrimo noocaas ayaa la rabaa in suuqa lasoo geliyo, iyadoo Madaxweyne Farmaajona si cad uu sheegay marka xilka uu wareejinayo in askartaas xilliga uu doono Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu soo gelin doono. Hase yeeshee la taliyaashiisa ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kula taliyeen in uusan qaadan go'aanka ah in askarta dib lagu soo celiyo dalka, maadaama ay doonayaan in si maldahan ay u bahdilaan Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ku eedeynaya in askartaas laga iibsaday dowladda Eritrea. Arrintan ayaa ah fadeexo weyn iyo fashil maamul oo dhexda ka geli doona Xasan Sheekh Maxamuud haddii go'aankan uu ku adkaysto oo maalmaha iyo bilaha soo aadan go'aan cad laga soo saari waayo 5000 iyo dheeraadka askar ee ku maqan gudaha waddanka Eritrea, xilli waalidiinta dhalay carruurtaas ay maanta ku baaqeen in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigi doonaan Muqdisho, kaasoo si weyn loogu dalbanayo in dalka deg deg loogu soo celiyo askarta ku maqan gudaha waddanka Eritrea. Xog hoose ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mayl adakeynayo ama uu ka yara diidayo la taliyayaashiisa in uusan sameynin go'aanka noocaasan uusan qaadan. Hase yeeshee waxay u muuqataa in laga codbadinayo islamarkaana laga fikir badinayo, taasi oo ku sababi doonta inuu qaato go'aanka ah in askartaas aan dalka dib loogu soo celin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xogtu tilmaamaysaa inuu iska indhatiri doono askartaas ku maqan Eritrea xilli banaanbaxyo iyo mudaharaado waaweyn Muqdisho iyo gobollada dalkan Soomaaliya ka dhici doonaan. Askartan ayaa muddo ka badan sanadooyin ama 2 sano ku dhowaad waxa ay joogaan gudaha waddanka Eritrea, halkaas oo ay ku qaadanayaan tababaro military, sida ay wada sheegeenba Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad ayaa askarta lagu tababarayo Eritrea ku qeexay inay yihiin askartii ugu wanaagsanayd ee Soomaaliya loo tababaray, wuxuuna sheegay inay noqon doonaan kuwo loo aayi doono, isagoo Eritrea ku qeexay inay tahay dal ku wanaagsan tababarada ciidamada, gaar ahaan militariga, sida hadalka uu dhigay la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena Madaxweyne Farmaajo ayaa weli saameyn weyn ku dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii meesha ka Madaxweyne Farmaajo waxaa soo xoogeysanaya ciidamada qeybahooda kala duwan oo si weyn u diidan hamaamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa macluumaad iyo xogo la helay ay muujinayaan in weli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saameyn weyn ku dhex leeyahay saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, iyadoo qalbiyadoodu uu ku abuurtay jacayl fara badan iyo sidoo kale inuu soo dhaweysanayay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Askarta qaarkood ayaa laga soo xigtay iyagoo dhahaya: ma arki doonno mana la kulmi doonno madaxweyne ka wanaagsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa uu noo dhimrin jiray, na daryeeli jiray, xaqeenna iyo xuquuqdeedana si daacad ah ayuu noo siin jiray, ayaa laga soo xigtay askarta iyo saraakiisha qaarkood oo weli ammaan iyo bogaadinba ku wada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Oo talada dalkana wareejiyey 23-kii bishii Meey. Xaaladda waxay hadda u muuqataa in isbeddelkan dhacay ay si weyn ugu qanacsanayn ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sidoo kale, Farmaajo ayaa isbeddel xooggan ku sameeyey ciidamada, si gaar ah kuwa militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dib u habeyn weynna lagu sameeyey intii uu joogay talada dalkana gacanta uu ku hayay. Sidoo kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu xusuusan doonaa dib u habeynta ciidanka lagu sameeyey, si gaar ah databaseska uu sameeyey ciidamada qaybahooda kala duwan oo akoonna ay ku qaataan ilaa iyo maanta mushaaraadka iyo xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin. Sidoo kale, waxa uu tirakoob rasmi ah ku sameeyey guud ahaan ciidamada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay, si gaara tirada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tirooyin kala duwan ay iska sheegan jireen dowladihii isaga ka dambeeyey, taasi oo soo afjartay tiro badan oo aan ciidan ku jirin oo mushaaraad qaadanayay iyo kuwo kale oo afarjeeblayaal ahaa oo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan mushaar ka heli jiray, iyadoo lagu soo koobay askari walba in laga qaado faro iyo indho iyo sawir muujinaya inuu yahay askari qaran. Tallaabadaas ayaa muujisay in la helo ciidan dishbilin ahaan wanaagsan, habdhaqankooda aada u sarreeyo, tababar fiican qaba, qarankoodana u helinaya, intooda badanna ay yihiin wadaniyiin difaaca dalka u heelan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu wareejiyey marka talada dalka uu ka tegayey ciidamo awood leh oo dhisan una bacdhigi kara awoodda waddamada dariskan la ah sida Kenya oo maanta dandaansi weyn nagu hayso. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa u hanjabay dowladda Kenya kadib faragelinta qaawan ee dalkeenna ay ku hayaan. Durba markii Farmaajo talada dalkan uu wareejiyey, Kenya waxa ay bilaabeen gumaadka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, iyadoo duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaadaya tallaabo lama filaan ah oo dhawaqaas uu saameyn ku yeelan doono dowladda dalkaasi Kenya. Odowaa oo ka caraysan dhaqan xumada Kenya iyo bahdilaada ee ku haysa Soomaaliya iyo faragelinteeda qaawan ayaa ku amray ciidamada xoogga ee jooga xuduudda labada waddan inay qaadaan tallaabo rasmi ah oo wax looga qabanayo arrintaasi, isaga oo ku amray in haddii Kenya ay qaado tallaabo kale oo bahdil ku ah qarankeenna ay u daataan xuduudda dalkaasi, islamarkaana ay bilaabaan dagaal toos ah oo Soomaaliya iyo Kenya u dhex mari doono. Odowaa oo inta badan tababarkiisu uu quseeyo dagaalka militariga ee dhanka ee lugta ayaa waxa uu sidoo kale badinayaa ciidamada lugta ee jooga gobolkaasi Gedo ee xoog ka tirsan, iyadoo la geynayo ciidamo kale oo dheeraad ah sida kumaandooska gaarka ah ee Gorgor iyo weliba ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kenya waa cadowga ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay wajahayso, waxaana dhibaatooyin kala duwan, bahdilaad iyo faragelin toosa ay ku haysaa qarankeena Soomaaliya, iyadoo Farmaajo yaci iska dhahay xilligiisa oo si weyn ula dagaalamay. Hase yeeshee, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayay iyagu si weyn ugu qanacsan yihiin waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.